La aqbali maayo maanta laga bilaabo in la dhigto isbaaro digital ah oo madaxweynuhu ugu horreeya in la iyo caa'ilooyinkiisa in loo gafaa waa dembi. Sargaal kasta oo boliisa ayay waajib ku tahay inuu qabto qofkaas meeshuu joogo, maxkamaddana la horgeeyo. Cid laga yeelaya ma jirto inuu qof inta meel soo istaago, uu maqaayad fadhiisto, uu miidiyaha tago, uu aflagaadeeyo, uu nabad galo. Dadku haddaysan ogeyn, maanta ha ogaadaan haddaa.
Waayaha, waxaa wada dhegaysateen waa Macalin Mahdi oo hanjabaya oo dhahaya laga yeeli maayo madaxda qaranka qof dambe oo aflagaadeeya laga yeeli maayo. War ii sheer garayna adeero macaan, Macalin Mahdi waxba ka sheegi maayo, aflagaadeyn maayo. Madaxda qarankana anaa ilaalsha, si uu ilaalshaan u ilaalshaa, laakiin caawa runaan sheegi doonaa, runtana la iskuma naco. Ina adeero Macalin Mahdi aan gar u qabaa, gartaan u qaba aan u dhiganayaa caawa. Ina gaarsiiyey in adeero macaanu inuu dhegaysanayo inuu ogaa beejkana uu ku xiran yahay. Macalin Mahdi inuu jiiftaa ii daran, soo jiifa oo videogan dhaafo. Macalin Mahdiyow, waa sax, madaxda qaranka qofkii caaya nin Ilaahay ka furto oo ka dheeraada waaye. Caa'ilada madaxweynaha qofkii caayana in la diloo la toogto weli mudan yahay. Adigu xarig keliyaa tiri, aniga xil guntadaa dhahaya. Laakiin midaan kuu sheegaya, madaxweynaha aflagaadada waxa usoo jeedaan kuu sheegayaa caawa. Hay-aduhu aaminay oo asagu magacaabay ama golihiisii fulintii iyo qolyihii ku hooseeyey ay magacaabeen waxay samaynayaan shacabkii sidii la rabaa laga yeelayaa, waa la boobayaa, dhololaa la boobayaa, wax walbaa la dunsanayaa. Yay shacabka u dacwoonayaan? Macallimahda oo adigana taas ka soo jawow. Haddayse dadkii markii la dhaca aysa hadlin oo saxaafaddii ku hadlin oo weliba intay xanaaqaan ay madaxweynayaashii dadkii isa aflagaadeen, halkee aadaan? Anaa kuu sheegaya, adiga hadda Macallimahdii iyo aniga xil guntadaa naga dhex tulanta. Aniga xil guntadaa shaksi kale u hadli maayo caawa. Dhul aan wax ku lahaa oo RA la yidhaahdo afar boos ku lahaa aduu ku soo gala Macallimahadii oo ragga wax ka boobayaa ku jirtaa. RA aniga xil guntadaa South African oo joogaan gada, afar boosaan ku lahaa. In anigu dhul kalaan u malaynaya, dhulka waxaa la ifahansiyey dhulkan wax ku lahaa inuu ahaa maalin dhexdaas oo sabarloogiisa ninaa wakiiliga ahaa. 40 boos in lagu siiyey, mooshinna aad u dirtay oo tiri adaa qaabilsan, dadka yimaada kala cayri, wuxuu yimaada dhagaha ku dhufo, waxaasoo dhanaa suuqa ku jira. Adiga iyo Madaale maxkamadda waraaqa laga soo qaaday inaad tidhaahdeen ma afaqaana iyo xildhibaan Kabaalle, Yuusuf Kabaalle aa suuqa ku jira. Dhulkayga anigoo xil guntadaa halgamaya oo dowladda la halgamaya oo waxaan wax ku lahaa, adiga Macalin Mahdiya ma cuni kartaa kula tahay? Waa inuu dhinto oo aan siibtaa ku cuni kartaa oo aan dhinto xil guntade oo aaladan caalamiga ah haysta ninna wixiisa ma qaadan karo. Ilaahay baa igu og, aakhiriya adduun waa iska daba dhawaaqaynaa. Ka carara dhulkaas. Aniga xil guntadaa wax kula haddaan idiin sheegaya, wallaahi waxbaan ku leeyahay. RA dhulka la yidhaahdo oo 90-ka boosa anaa wax ku leh. Dhulkaygana Macallimahda iyo Madaalo ma cuni kartiin iyo Yuusuf Kabaalow ma cuni kartiin. Anaa caawa idiin sheegaya, dhulkaas waxbaan ku leeyahay, lacagaana iiga jirta. South Africa anoo joogo oo ganacsanayaana gata. Ka carara. Haddaad ku dhiiratiin soo maahan oo aad wax ka cuntiin soo maahan. Adeer umacaanow, bahashaana anigu meelaan ku aargoosto oo suuq iyo 37 iyo dhashiika iyo dabajeex aniga halkaan ayay ah Facebooka meela aan ka soo geliyo iyo meela aan ka soo gadan waa in la degayaa. Dadka ummadda Soomaaliyeed saan idiin tusana waa idiin tusayaa. Haddii kale dhulkaygii, boosaskaygii meeshay way ku jiraan, xoogna kuma qaadan kartiine. Aniga shacabkan ku jiraa, shacabka Soomaalida nabadgeliya, nabadgeliya. Aniga waxayga ma cuni kartiin, taas anaa ku jiif. Ama Xasan Sheekh aan ka qaado, isagaa idin keenay, ama nin kale aan ka qaado, ama dowladda inka dambaysa aan ka qaado, ama adinkoo dowladda inta haweysateen aan ku burburiyo meesha qola degan. Qoladaan raba, awoodaan rabaa isticmaala. Aniga dhulkayga lama cuni karo, ma naqmaqnaan karo, taas anaa hubo, waa ku jiifaa. Laakiin shacabka la kufsanaya joojiya. Waxaa aflagaadada keenaya, madaxda qaranka in loo gafa keenaya, waa takrifalka awooddii shacabka ku ilaaliya laydin yiri oo ku takrifalaysaan hubkii iyo hantidii canshuurtii a shacabka ka soo qaadeen oo shacabka amnigooda ku sugan laydin yiri oo awood loogu sheeganaya. Tusaale ahaan, markii taliye aad amartid oo tidhaahdid xil guntada hadduu yimaado dhulkaas labada dhagood ku soo dhufo, saldhigana igu keen, adeero shacab maahi miya? Ey ee dhalay oo ajaaniiba waddan kusoo bira miyana? Dhulkayga intay igu soo garaacdo anoo jajuubanna ay keentid, halkeen ka hadlaa? Marka ii sheeg. Tabarteedu waxay ibidaysaa inaan social media soo fariisto aan Xasan Shiiqow adaa idhacaya idhaahda, sababtoo Xasan Shiikh dowladda asaa iska leh, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa inay uga kaa qabtaa. Markaan Xasan Shiikh soo maro, Xasan Sheikh wuu soo kacayaa, wuxuu leeya yaa meeshaan dadkan ka hadlaayaan, yaa taabtay?
Waa lasoo dhaadhacayaa, raggaasaa taabtay iigu yeeru leeyahay. Xasan Sheekhna hadda ma naxo, maxkamadaa laydin geynaa, wallahi alcadiim. Ka leexda dhulkayga. Taliya Mahdiyow, afar boosaan ku leeyahay xalaal oo dhiiggayga ku shaqaystay oo aan ka shaqaysta South Africa, xabadu ka dhacaysa. Adeero, ere eer dhulka ku yaalla ka leexda, waan ka codsanaya, ka leexda caawa. Waa Macalin Mahdi iyo Madaale Yuusuf Kabaalle, ragga kooxdaa isla socda oo 90-ka boos oo dhulkaas Raxan Weyn wax ka leedahay, Daarood wax ka leeyahay, Hawiye wax ka leeyahay, Dir wax ka leedahay, shanta qabiil oo Soomaaliyeed 4.5 wax ku leeyahay. Adeero, ka leexda. Soomaaliya oo dhanaa iskala dhulkaas oo wada gadatay. Dad halkii ninba wuxuu ka mas-uul yahay 80 boos. Aniga nin 90 boos ka mas-uulha ii gaday, wuxuuna ila wadaaga maalin wada dhulkaagi, dhulkanaga waa la boobaya, uu ila wadaaga, mana ogeyn ba anigu. Marka sidaas awgeed ha laga leexdo, hana laga dheeraado alaabtaas, ma shaqaynayso. Xil guntadaa soo galay meesha.